Telefishinka Qaranka Soomaaliya, waxaana ku sugannahay xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo maanta uu ka dhacayo kalfadhiga wadajirka ah ee labada gole, islamarkaana ajenduu yahay hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iminka waxaa garabkayga bidix taagan gudoomiye ku-xigeenka guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha, Xildhibaan Maxamed Kerow. Mudane, soo dhowo. Marka hore bal waxaad sharaxaad inaga siisaa sida u socoto qabanqaabada munaasabadan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ahayd maalintii koowaad ee aan ugu talagalnay hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda maraynaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana la joogaa wakhtigii hadaljeedinta ay samayn lahaayeen. Maanta waxaa noogu qoran 20 murashax in ay hadalka jeediso. Waxaa hadda noo fadhiyaa qaybtii ugu horreysay ee hadaljeedinta noogu qorneyd. Qofkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad intaba waa noo joogaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo diyaar ah nuqulladii barnaamijkii loo qeybin lahaa xildhibaanada, waana la qeybiyey. Musharaxii ugu horreeyey mataqaanaa nuqulkii barnaamijkiisa ahaa, waana bilaabaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax dib u dhacna insha Allah ma nagu dhici doono. Hooshana sida loogu talagalay ayay hadda ku socotaa, inkastoo xildhibaanada ay soo yara daheen, laakiin haddana looma baahna quorum, looma baahna, toosaana u bilaabaynaa. Guddoomiyihiyaa soo geli doonaa mar dhow ee baarlamanka iyo guddoomiyaha aqalka sare labadaba. Guddoomiye ku-xigeenada qaarkoodna waa joogaan. Hooshana waa bilaabaynaa, meel fiicanayna noo maraysaa, alxamdulilah.
Waa tahay, maanta tiro 20 ayaa ku qoran sidaa sheegtay. Wakhtigii qorshuu ahaa ay daqiiqadiilaa kadib dhacdeen, laakiin haddana saan dareemayo doorashadii diyaargarowga ee macnaha hadaljeedin diyaargarowgeeda socda. Bal ka waran xildhibaanada hadda inta jooga, ma kula tahay in maaragta lagu bilaabi karo waqtigii loogu talagalay ama daqiiqadaa soo socdaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sideedaba quorum looma baahna, waa hadaljeedin waana live, dal iyo dibadna waa laga fiirsan doonaa. Murashaxna brograamkiisa ayuu insha Allah jeedin doonaa. Xildhibaanada xoogo waxaan mataqaanaa maanta waxay ahayd iska bilow ay ahayd, waa soo yara dib dhaceen, laakiin waa imaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, waana soo wada gelayaan. Haddana qorshaha si fiican ayuu ku socdaa, abaabulka iyo wixii aan ku talagalnayna sida ugu fiican ay hadda u socdaan. Wax dib u dhaca iyo wax naga hadlaysan midna ma jiraan.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Kerow. Weli waxaanu ku sugannahay xarunta hoolka, waxaana iminka jooga inta badan musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwii ugu horreeyey oo hadaljeedinta maanta ku qornaa, oo tiradu ay tahay 20 musharax ayaa maanta hadaljeedinta yeelan doona, islamarkaana soo bandhigi doona qorshooda siyaasadeed. Waxaana kala socon doontaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo si toosa aad uga daawan doontaan, islamarkaana sidoo kale waxaad ka dhegeysan doontaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa isku soo laaban doonaa daawa.